Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuthla fii sifaati illahi tacala wa asmaa'ihi alxusna. Khaas ahaan waxaynu joognay baabka ku saabsan ee qawaacidda asmaada, khaas ahaan qaacidada labaad baynu joognay, asmaa'u ullahi tacaala aclaamun wa awsaaf. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca uu sheekhu kaga hadlaayo ee daliilka caqliga ah ee ina tusinaya sifaatku inaynay markaa waaxidnimada diidayn, oo sifaatku inaynay daatooyin kala baxsan oo kala soocan aynay lahayn. Ee sifaatku waa tilmaamaha ama sifaadka ku sugan iyo macaanida ku sugan la sifeeyaha marba la sifaynaayo. Wa ama alcaqlu falianna sifaati laysat dawaatin baa'inatan min almawsuuf. Daatooyin la sifeeyaha ka baxsan ma aha sifaatku, xataa yalzama min hubuutiha tacadud, si ay uga dhalato sugnaanshaheeda tacadud uga dhasho. Wa innamaa hiya min sifaati man ittasafa biha, waxay ka mid tahay sifaadka cidda ku sifowday ayay markaa sifaatku ay markaa ka mid tahay. Fa hiya qaa'imatun bihi, ee daatada lagu sifaynayo ayay ku quntahay oo ku sugan tahay. Markaasuu sheikhu wuxu uhi: wa kullu mawjuudin falaa budda lahu min tacadudi sifaatih. Shay kasta oo jiraa lagama maarmaan waxa ah sifaatkiisu inay tacadudaan oo sifaat mutacadida uu leeyahay. Oo shay sifo ka marhani ma jiro. Wax kastoo jiraa ilaaba ilaa sifaad waa leeyihi, sifaatkaasina mutacadida waa tahay. Fa fiihi sifatu alwujuudi wa kownihi waajiba alwujuudi aw mumkina alwujuud wa kownihi caynan qaa'iman binafsihi aw wasfan fii hayri. Waxaa ku sugan yacnii shayga jiraa sifatulwujuud baa ku sugan. Waxaa jiraa ama waa khaaliq ama waa makhluuq. Shay aan labadaa midnaba ahayn oo jiraa ma jiro. Shay kasta oo mawjuud ah ama waa khaaliq ama waa makhluuq. Marka shay kastoo mawjuuda bisarfi nadar kuu yahay, falaa budda lahu min tacadudi sifaatihi, waxaa lagama maarmaana sifaatkiisu inay tacadudaan. Fa fiihi sifatu lwujuud. Shayga mawjuudka ah noocuu doonaba ha noqdee, kuu doonaba ha noqdee, sifatulwujuud baa ku sugan. Wa kownihi waajiba alwujuud, wa sifatu kownihi waajiba alwujuud, iyo waajibulwujuud inuu yahay sifada ku saabsan baa ku sugan, waa hadduu khaaliq yahay. Aw mumkina alwujuud, ama uu yahay yacni markaa miduu jiritaankiisu suuragal yahay, waa hadduu makhluuq yahay. Taqsiimku wuxuu dhacayaa qaybta uu yahay buu dhacay. Oo hadduu khaaliq yahay sifatulwujuud ha ku sugnaado, laakiin sifatulwujuudka ku sugani waa noocma, waxa weeye waajibulwujuud inuu yahay weeye. Hadduu makhluuq yahayna sifatulwujuud ha ku sugnaatee, laakiin mumkin alwujuud inuu yahay baa ku sugan. Wa kownihi waajiba alwujuud, ay wa sifatu kownihi waajiba alwujuud aw mumkin alwujuud. Wa kownihi caynan qaa'iman binafsihi aw wasfan fii hayri. Qaa'imatan baa fiicnayd, waayo cayn waa mu'anasa, cuyayna ayaa markaysaa waxaa lagu tasghiiriyaa. Waa yahay. Wa sifatu kownihi, iyo ahaanshihiisa uu yahay sifadeedaa ku sugan, caynan daata uu yahay, qaa'iman binafsihi, qaa'imatan binafsihi, yacni daat ahaanteeda u taagan, aw wasfan fii hayri, ama sifo cid kale uu yahay, shay kale uu sifo u yahay. Waxaa laga tilmaamaya waxaa jiraa marna waa daato, marna waa wasfi. Hadduu daato yahay waa shay qaa'im binafsiha oo iskii u taagan. Hadduu sifo yahayna cidduu sifada u yahay buu ku qumaa oo ku sugan yahay. Taas markuu inoo soo sheegay oo uu ku radinaayo cidda sifaadka mutacadidka Ilaahay u diidday oo yidhi waaxidnimada Ilaahay bay ka hor imanaysa, taasuu wuxuu caddaynayaa waaxidnimada iyo tacadudka sifaatku inaan iscaaridayn. Waayo sifaatku ma aha wax la sifeeyaha ka baxsan maaha, wax la sifeeyaha ku qumay weeye oo ku sugan. Inay tacadudaana dawaadku inay tacadudeen kama dhalan, miday ka laazimaysa maaha. Wa bi haada aydan culima ana addahra laysa min asmaa'i illahi tacaala. Taas sababteeda waxaa lagu ogaaday ana addahra in addahri laysa min asmaa'i illahi tacaala, magacyada Ilaahay ee wanaagga badan inaanu ka mid ahayn. Laysa min asmaa'i illaah, asmaada ilahayna waa wanaag badantahay dhammaanteed, tacaala Allah isagaa korreeye. Liannahu ismun jaamidun laa yatadammanu Laa yatadammanu macnan yulxiqhu bilasmaa'i alxusna. Waayo erayga addahri waa isim jaamida oo laa yatadammanu ma koobsanayo macnan yulxiqhu bilasmaa'i alxusna, macna haleeshiinaya magacyada Ilaahay wanaagga badan haleeshiinaya kuma sugna. Waliannahu ismun lilwaqti waazaman, waa magac u sugnaaday wakhtiga iyo wazamani, waa isla macno, yacni wakhtiga u sugnaaday weeye. Addahri magac wuxuu yahay wakhtiga. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi can munkiri albacsi, kuwii bacsiga inkiraayey ee lahaa marka bacsi ma jiro, waa gaaladii duhriyiinta ahaa. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikuna ila addahr. Waxay yidhahdeen gaaladaasi, maa hiya ilaa xayaatuna addunya, nololi ma jirto mooyaane nolosheedan adduunyo. Namuutu waa dhimanaynaa, wa naxya waa noolaanaynaa, wamaa yuhlikuna ila addahr, namana halaagayo nama baabi'inayo wakhtiga mooyaane wax kale. Waxaana halaagaya na dilaya waa wakhtiga yidhahdeen. Yuriiduuna waxay uga jeedeen muruura allayaali waalayaam, yacnii habeennada iyo maalmuhu socodka ay soconayaan ee marayaan ayay dahriga uga jeedeen. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah addahri inaynay ka mid ahayn asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay wanaagga badan inay ka mid ahayn. Ism Ilaahay maaha addahr. Xadiiska wa ana dahruna waa inoo keeni doonaa, waa ka jawaabi doonaa. Laakiin intaanu xadiiska keenin oo ka jawaabin, muxuu u deliishaday nafyiga uu ka nafyinaayo addahri in asmaada Ilaahay uu ka mid yahay? Afar arrin baa loo deliishanaya. Ta koowaad waa ismi jaamid ah, asmaada Ilaahayna waa asmaa mushtaqa, waa magacyo mushtaqa weeye. Culammada Ahlusunna waljamaacana waa isku waafaqsanyiin asmaada Ilaahay dhammaan inay tahay mushtaqatun. Waxay isku khilaafeenoo qura magaca Allah, lafdat aljalaala. Laakiin asmaada kaleo dhan waxay isku waafaqsan yihiin culamaa'u ahlisunnati waljamaaca inay mushtaqa tahay. Alcaliim, alqadiir, alsamiic, albasiir, alkhaaliq, rabu alcaalamiin, yacni marka wahaluma jara. Laakiin magaca Allah lafduljalaalaha khilaaf baa galay, ma mushtaq baa mise waa jaamid? Magaca Allahna waxaa arjaxa inuu mushtaq yahay ayaa arjaxa. Waxay qaarkoodii marka ay yidhaahdeen haddii la yidhahdo waa mushtaqa, waxaa ka imanaysa in cid kale lagu magacaabi karo. Waxaa la odhanaya taasina ka laazimi mayso, waayo Allah iyadoo mushtaqa ay tahay haddana cidaan Allah ahayn laguma magacaabi karo. Alraxmaan iyaday mushtaqa tahay haddana markaa cidaan Allah ahayn laguma magacaabi karo. Waana la isku waafaqsan yahay Allah iyo Alraxmaan inaan cidaan Allah ahayn lagu magacaabi karin. Qul idcu Allaha aw idcu alraxmaana ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Marka Allahna Allah bay u gaartay, cidaan Allah ahayn laguma magacaabi karo. Wuxuu dhacayaa waa alilaahu alxaq, waa almacbuudu bixaq, waa Ilaahay xaqa ahaa ee xaqa lagu caabudayey, Ilaahay macruufka ahaa weeye. Waa alilaahu alxaq, waa Ilaahay xaqa ahaa weeye. Marka ilaah iyo allaah farqa u dhexeeya. Allah wuxuu u gaar yahay, yacni marka Allahoo quraa lagu magacaabi karaa, laakiin ilaah wuxuu noqon karaa ilaah baatil iyo ilaah xaq. Saas aawadeed baa gaaladu waxay caabudayeen aaliha loogu magacaabay. Fama aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah. Waayahay, isimka Allah waxaa arjaxa inuu yahay mushtaq inuu yahay, waana sida Cabdullahi bni Cabbaasna laga soo wariyey. Allah waa dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin, waa ka ilaahnimada iyo cibaadadaba ku mutaystay khalqigiisoo dhan Allah weeye. Waayahay, in la yidhahdo asmaada Ilaahay waa mushtaqana kama dhalanayso inay xaadise yihiin oo soo darriyeen. Waayo marka la leeyahay waa mushtaqa, waxaa loo jeedaa asmaadan iyo masaadirta waxaa ka dhaxeeya xuruuf asliya iyo aslulmacnaa baa ka dhexeeya. Markaase asmaadu waxay koobsanayaan macaanidii masdarrada iyo ziyaadaba waa koobsanayaan baa laga tilmaamaya, siduu xaqiijiyey alcallaamatu Ibnulqayim waghayruh. Wuu kaga hadlay kitaabkiisa Badaa'icu alfawaa'id uu macnahana ku tilmaamay. Arrinka labaad waxa weeye laa yatadamanu macnan yulxiquhu bilasmaa'i alxusnaa. Addahri ma koobsanaayo macno haleeshiinaya magacyada Ilaahay wanaagga badan.
Alxusnaa saynu soo sheegnay waa ta'niisu axsan, waa ismi tafdiil. Marka bilasmaa'i alxasana lama odhan, bilasmaa'i alxusna. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Marka magacyada Ilahay waa wanaag badan yihiin, yacni xusnigii iyo yacni wanaagga waxay ka gaadheen ghaayada ugu dambaysiiya, kamaalkay ka gaadheen, saynu hore u soo sheegnay. Marka macno wanaagsan ma koobsanayo erayga addahri, iska daa macno wanaag badan oo haleeshiinaya asmaada Ilaahay wanaagga badan inuu koobsadee. Taasina waa sabab labaad oo diidaysa in dahri la yidhaahdo waa ism Ilaahay. Sababta saddexaad waxay tahay waliannahu ismun lilwaqti waazaman, waa magac wakhtiga u sugnaaday. Oo dahri waxaa lagu magacaabaa zamankoo dhan waa lagu itlaaqaa. Waxaa kaloo dahri lagu itlaaqaa sannaddana waa lagu itlaaqaa. Sannad gaara dahri waa la odhanaya, wakhtigoo dhanna cumuuman dahri waa la odhanaya. Walidaalika siyaamu dahri xadiiska ku soo arooray waxaa loo jeedaa siyaamu sana. Haddii bisha Ramadaan qofku soomo, 6 maalmood oo Shawaal ka midana ku daro, waxay u dhigantaa siyaamu dahri ay siyaamu sana. Marka haddii waxa weeye magaca la yidhahdo wakhti oo dhan baa la yidhaahdaa, iyo haddii la yidhahdo khusuuska sannadeed baa la yidhaahdaa, midnaba dee waxa weeye markaa yacni Rabbi markaa uma suubanto in lagu itlaaqo. Marka magac wuxuu yahay wakhtiga. Saas aawadeed baa kuwii qiyaamada inkirayey bacsiga ee gaalada ahaa waxay yidhaahdeen siduu Allah inoo sheegay, wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikuna ila addahr. Wakhtigunbaana halaagaya, wax kalena dili maayaan. Namuutu wa naxya laba tafsiir baa culammadu ku fasiraan, inay u jeedaan naxyaa suma namuut, wakhti baanu noolaanaynaa kadibna waa dhiman doonnaa. Waaguna tartiib ma faa'iideeyo. Tii dambaysaa la horraan sheegay, waa qowl. Qowl labaad waxa weeye in la yidhahdo namuutu waa dhimanaynaa, ay yamuutu bacduna, wa naxya waa noolaanaynaa, qaarkayo kale ayaa noolaanaya. Hadday waalidadu dhintaan ubadkaa noolaanaya, ama haddii markaysaa ubadka iyo waalidada wax ka midi dhintaan qayb kalaa noolaanaysa, wahaakada. Wamaa yuhlikuna ila addahr, wakhtigaa waxaan ahayni na halaagi maayo bay yidhahdeen, nooma baabi'inayo. Waxay uga jeedeen habeennada iyo maalmaha ayaa laga tilmaamayey. Warka noocaasna waa lagu radiyey. Oo haddii markaa dahri asmaada Ilaahay uu ka mid ahaan lahaa, wamaa yuhlikunaa ila addahru waxay noqon lahayd run bay noqon lahayd. Dee runna maaha, waa la beeniyey. Oo Allah wuxuu yidhi maa lahum bidalika min cilm in hum ilaa yadunnuun. Wax cilmiya arrinkaa uguma sugnaan. In hum ilaa yadunnuun, qaar malaynaya mooyaane wax kale maaha. Marka raddi la radinaayo hadalkooda oo la burinaayo ayaa saas yadaa loo yidhi. Marka asbaabtaasoo dhan waxay caddaynaysaa addahri in asmaada Ilaahay aanu ka mid ahayn ayay caddaynaysaa. Fa ama qawluhu sala allahu alayh wasalam qaala allahu caza wajal yu'diini ibnu aadam yasubu addahra wa ana addahru, hadalkiisa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi miya. Qaala allahu caza wajal, Allah waxau yidhi caza Ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, yu'diini ibnu aadam waa markaa idhibayaa, yacni waa aflagaadaynayaa baa loo jeedaa ibnu aadamku. Iidaaga waxaa loo isticmaalaa waxaan dhib weyn ahayn ama la dhibsado, caydoo kale iidaa baa la yidhahdaa. Saas aawadeed dararka iyo iidaagaa kala duwan. Dararka dhibta weyn baa loo isticmaalaa, ama iidaagu waa iska waxa sahlan weeye, waa sida cayda iyo canjarafaynta iyo waxyaalaha caynkaasoo kale ah baa iidaaga lagu tilmaamaa. Lan yaduruukum ilaa adaa, waa shayga khafiifkaa loo isticmaalaa. Dararka waa la nafiyey, laakiin iidaaga waa la sugay. Yu'diini ibnu aadam, laakiin dararkii waa la nafiyey. Lan tabluguu durii fataduruunii, yacni dhib ima gaadhsiinaysaan baa macnuhu u dhacaya. Marka yu'diini ibnu aadam macnuhu wuxuu u dhacaya wuu aflagaadaynayaa bini aadamku. Yasubu dahra wuxuu caayayaa wakhtiga, wa ana addahru aniguna kii wakhtiga maamulaya gedgediyayaan ahay, ay muqallibu addahri min baabi xadfi almudaaf, wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Mudaafka haddii la xadfo mudaaf ilayhiga ayaa maqaamkii mudaafka istaaga, markaasaa icraabtiisii la siiyaa.
Wa ana addahru ay muqallibu dahri, waxaana qariino u ah hadalka ka dambeeya, biyadiya alamru uqallibu alleyla waannahaara. Marka muqallibu dahri, kii wakhtiga maamulaya gedgediyayey ayaan ahay. Biyadi alamru ama biyadiya alamru, yacni markaa gacantaydu ku sugnaaday amarkiiyo tasarufku. Uqallibu alleyla waannahaar, waxaan gedgediyayaa habeenka iyo maalinta ayaan gedgediyayaa. Falaa yadullu cala ana addahra min asmaa'i illahi tacaala, kuma tusinaayo inuu dahrigu asmaada ilaahay ka mid yahay, xadiiskani ku tusin maayo xadiisulqudsiga ah. Wadalika ana aladiina yasubuuna addahra inama yuriiduuna azamana aladii huwa maxalu alxawaadis. Kaasi wuxuu ahaaday kuwa dahriga caayayaa waxay uga jeedaan azamaana wakhtiga, aladii kaasoo huwa maxalu alxawaadis, dhacdooyinku zamanka iyo wakhtiga ay dhacayaan ama meeshay markaysaga dhacayaan gudaheeda ee wakhtiga ah yacni marka ah, kaasay uga jeedaan. Oo dahri markay caayayaan wakhtiga laftiisay caayayaan. Xawaadista dhacaysaa wakhti gudihii bay dhacaysa, zaman maadiya ha dhacdo, zaman xaadira ha dhacdo, zaman soo socda ha dhacdo. Marka waa maxalu alxawaadis. Laa yuriiduuna allaha tacaala, ugama jeedaan dahri markay caayayaan Allah inay caayayaan ugama jeedaan. Fayakuunu macnaa qawlihi wa ana addahru, wuxuu noqonayaa hadalka oo Allah yidhi wa ana addahru uu yidhi, ila waa xadiisulqudsi, iyo xadiisulqudsiguna waa hadalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaahay ka soo wariyey oo uu odhanaayo ilaahay baa sidaa yidhi, qaala allahu caza wajal. Fayakuunu macnaa qowlihi, wuxuu noqonayaa hadalka uu Allah yidhi macnihiisu wa ana addahru maa fasarahu biqowlih, wuxuu ku fasiray hadalkiisa ah biyadiya alamru uqallibu alleyla waannahaar, gacantaydu ku sugnaaday amarkiiyo tasarufku, waxaan gedgediyayaa habeenkiiyo maalintaba. Fahuwa subxaanahu khaaliqu dahri wamaa fiih, Allah isaga xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheere, khaaliqu dahri waa ka wakhtiga abuuray, wamaa fiihi waxaa wakhtiga gudihiisa ku suganna waa ka abuuray. Waqad bayana annahu yuqallibu alleyla waannahaar, waxaanu caddeeyey Allah annahu in isagu yuqallibu alleyla waannahaar, inuu Allah gedgediyaayo habeenkiiyo maalintaba. Wa huma addahru, habeenkiiyo maalintuna waa wakhtigii weeyi. Walaa yumkinu an yakuuna almuqallibu bikasri illaami huwa almuqallaba bifatxiha, mana suuragal ahaa inuu noqdo ka wax gedgediyayaa huwa almuqallaba ka la gedgediyaayo. Almuqallib waa ismu faacil bikasri illaam, almuqallab waa bifatxi illaam, bifatxiha laamka kordhigiisuu ku sugan yahay. Marka midna waa ismu faacil waa muqallib almuqallib, midna waa ismu mafcuul almuqallab. Waxyaalaha isku siiqo ku yimaadaan ismu faacilka iyo ismu mafcuulku waxay ku kala duwan yihiin, midna qablal aakhirkaa hoos dhigan, midna qablal aakhirka ayaa kor dhigan. Laakiin xarakada qablal aakhirku mar bay qarsoontaayoo ama liiclaalin ama liidghaamin bay u qarsoontaa. Ee hadda waa waadix, waayo labada laame isku shidan ka hore ayaa reeban, ka dambaa xarakaysan. Marka qablal aakhirkii wuxuu noqonayaa laamka xarakaysan buu noqonayaa, laamka ka sii horreeyaa waa reeban yahay. Saasay isugu idqaaman yihin o isugu shidan yihiin bikasri illaami. Walaa yumkinu an yakuuna almuqallibu, ma suuragal ahaa inuu noqdo ka wax gedgediyayaa bikasri illaami huwa almuqallaba ka la gedgediyaayo inuu noqdaa ma suuragal ahaa bifatxiha, laamka fatxadiisa xaaluu ku sugan yahay. Fatxadu waxay u dhacaysaa maa qabla alaakhir iyo kasrada mid walba. Aakhirka lagaaga warrami maayo, aakhirku waa xarakatulicraab weeyi, maxalkay dhacdaana ku filan oo wax caddaynaya yacni marka waxa weeyaan meesha ay marba taallo iyo mawqica uu dhacay ayaa xarakada markaysa aakhirka caddaynaya. Wa bihada tabayana annahu yamtanicu an yakuuna addahru fi hada alxadiisi muraadan bihi allahu tacaala. Taas darteed baa waxaa ku caddaanaya annahu yamtanicu inay mustaxiilto, inay suuroobaynin, aynay dhici karin an yakuuna addahru fii hada alxadiisi, inuu dahrigu noqdo xadiiskan gudihiisa muraadan bihi allaahu tacaala, mid Allah looga jeedo inuu noqdaa waa waxaan dhici karin. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan dahri ilaahay ma lagu magacaabaa, daa'ifa min ahlicilmi ayaa ku dhacay mas'aladaas oo ku simbirixday.
Oo Ibnu Xazmin waghayruh ayaa waxay yidhaahdeen dahri asmaada ilaahay buu ka mid yahay, daahirka xadiiskan baynay qabsadeen. Wa ana addahru, saas aawoodee Ibnu Xazmi waxa uu yidhi iyo wa taa'ifa waxay yidhahdeen addahri waa ism min asmaa'i illaah, waa magac magacyada ilaahay ka mida. Ta noocaasina waa ghalad oo sax maaha. Waxayna sax u ahayna waa laynoo caddeeyo asmaada ilaahay waa wada wanaag badan tahay, magacanna magac wanaagsan ma aha oo macaani wanaagsan koobsanaya, marka asmaadii ilaahay kama mid aha, waana ismun lilwaqti waazaman. Waa midda kale, waa ismi jaamida, asmaada ilaahayna waa mushtaqa oo macaani bay koobsanaysaa. Kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadamanu isma. Qaacid ahaan culammadu waxay yidhahdeen magac kastoo magacyada ilaahay ka midii wuxuu koobsanayaa sifo, laakiin sifo kastoo sifaadka ilaahay ka midii magac ma koobsanayso. Addahrina sifo markaysa markaa yani ma koobsanayo, magacyadii wanaagga badnaana kama mid aha, waana ismun lilwaqti. Ta kale gaaladu markay yidhahdeen wamaa yuhlikuna ila addahru, waa taas marka waxaa lagu radiyey maa lahum bidalika min cilm in hum ilaa yadunnuun. Xadiiskan baa timi markaysaa in laga jawaabo, oo marka qowl qowl laga arjaxaayo, cidda ka arjaxaysa waxaa saaran laba shay. Waa midda koowaadee waxa uu sheeganayo oo sidan baa sax ah waa inuu daliil u keenaa. Waa midda labaadee mukhaalifku wuxuu deliishaday waa inuu ka jawaabaa. Ta hore sheikhu waa sameeyey oo waxyaalaha uu deliishanaayo in isim ilaahay aynay ahayn waa sheegay. Haddaba daliilka mukhaalifku markaa uu deliishaday muxuu kaga jawaabayaa? Ila Ibnu Xazmi wuxuu qabsaday daahirka wa ana addahru, alam taclamuu annii daahiriyun wa annanii calaa maa badaa xataa yaquuma daliilu. Waa kii yidhi miyaan ogayn marka inaan daahiri ahay, anna aan daahirka ku suganahay ilaa daliil khilaafsan daahirkaa la helo. Wa ana addahru baan haystaaye maxaad kaga jawaabay? Wuxuu sheikhu kaga jawaabay yasubu dahra wa ana addahru, cidda markaa dahriga caayaysay muraadkoodu may ahayn inay allaha caayaan, waxay ahayd wakhtiga inay caayaan bay doonayeen. Yasubu dahra, wakhtigay caayayeen, allahna wakhtiga ma aha. Wa ana dahru markuu allah yidhina qariinada caddaynaysa inaan loo jeedin daahirkana taqdiir meesha la qadaraayo. Marka taqdiir la qadaraayo haddii aan qariino iyo daliil loo hayn waxba lama qadaro, ee hadalka daahirkiisaa lagu socodsiiyaa. Laakiin tan qariina la hayaa. Qariinadaas waa maxay? Qariinadaas waxa weeye biyadi alamru uqallibu alleyla waannahaar. Qariinadii waxaa caddaynaysa muraadka looga jeedaa inay tahay yacni markaa dahriga anaa maamula, dahrigu ficil ma laha, waxna ma samaynaayo, yacni wax eedana ma laha, isaguna faacil ma aha, khaaliq ma aha, waxba abuuri maayo, waxba samayn maayo, anaa ku tasarrufaya, anaa maamulaya, anaa gedgediyaya. Marka yacni sidaasaa loo yidhi wa ana dahru ay muqallibu dahri. Qariinaduna waa ka dambaysaa, waa ku ladhan tahay. Qariinaduna waa ku ladhan tahay. Cidda caayaysay wakhtigana ugamay jeedin inay allaha caayayaan, ee muraadkoodu wuxuu ahaa inay wakhtiga caayaan bay uga jeedeen. Laa yuriiduuna allaha tacaala bihi baa qadaran, laa yuriiduuna bihi allah, allah ugamay jeedin. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wa ana dahru ay muqallibu dahri, oo dib buu ka fasiray maa fasarahu biqowlihi baa macnuhu yahay. Biyadi alamru ama biyadi alamru, yaada waad reebi kartaa waanad kordhigi kartaa, waa yaau lmutakalim. Uqallibu alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalintaan gedgediyaya. Marka khaaliqu dahri wa muqallibu dahri baa macnuhu u dhacaya. Allah markaa isagaa habeenkiiyo maalintaba gedgediyaya, habeenkaa iyo maalintaa la gedgediyayaana wakhtigii weeye. Mana suuragalaha muqallibku iyo muqallabku inay isku mid yihiin, waa kala duwan yihiin. Almuqallibu ghayru almuqallab, ka wax gedgediyayaa ka la gedgediyayo waa ka duwan yahay. Wakhtiga caydiisa ka warran, wakhtiga caydiisa in la caayaa xaaraan weeye, ma bannaana. Hadduu qofku wakhtiga caayayo u caayayo inuu isagu faacil yahay oo khaaliq yahay oo isagu wax samaynayo oo mustaqilun yacni markaa bilafcaal uu yahay, ya wuxuu doono samaynaayo, waa kufri akbar, miladdana waa kaga baxaya. Kufrigiisu asli ha ahaado ama kufri caarid oo ridde ha ahaado. Hadduu wakhtigu caayay muraadku uga jeedaana ay tahay allah inuu cayda ula qasdaayo, Markaana waa ku gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya, waayo qasadkiisaa gaalnimadii, yacni marka macnihii gaalnimadaa uu qastay. Wakhtiguu caayey, laakiin muraadkiisu waxay tahay cidda samaynaysa ee yacni marka afcaashan maamulaysa masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo nicam iyo ladnaan iyo tadbiir, cidda keenaysa hadduu markaysaa uga jeedo Allah markaysa markaa caydu marka ay u dhacayso maqsuud isaga ay u tahay, waa ku gaaloobaya markaana, liannahu saba Allaha tacaala, markaana Allah buu caayay. Hadduu wakhtiga caayayo wuxuu u caayay ay tahay wakhtigu inuu yahay maxallun lilxawaadis ama uu yahay markaysa waxaan yani markaa sabab u yahay uu caayayo, markaana waxay noqonaysaa kufri asghar. Waa arrin xaaraana aan bannaanayn, yacni shay aan sabab ahayna sababnimuu ka caqiideeyey, yacni wakhtiga inuu caayo mid markaa u bannaan maaha, waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn. Haddaanu cay uga jeedin ee wakhtigii markaysaa mujarad ikhbaar ay tahay, zamanka markaysa markaa ama dhibta markaa waxaan yani leh wakhtiga aadka u qabow, wakhtiga aadka u kulul, yacni mujarad ikhbaar ay tahay, ya xaalka caynkaasa markaa waxa ma noqonayso yani mid dhibi ku sugan tahay oo cay markaa ma aha, markaa taas markaysa waxa dhibi kuma sugna bay ahlucilmigu markaa yidhahdeen. Waa yahay, waa laynoo sheegay masalan hadday mujarad alikhbaar tahay inaan dhibi ku sugnayn. Wa qaala hada yawmun casiib, waa maalin yani markaa shiddo badan, sabi loogama jeedine mujarad ikhbaar bay ahayd. Sabcun shidaadun ya'kulna maa qaddamtum lahunna, waa marka mujarad ikhbaar hadday tahay yaan cay iyo markaysa marka waxaan yani looga jeedin dhaleecayn, markaa dhibi kuma sugna, waa mujarad ikhbaar. Waa yahay. Alqaacidatu athaalisa, qaacidada saddexaad, asmaa'u llahi tacaala in dallat calaa wasfin mutacadin tadamanat halaasata umuur. Asmaada Ilaahay, Allah isagaa korreeye, in dallat calaa wasfin mutacaddin, hadday koobsato wasfi mutacaddi ah oo cid kale u tallaabaya, asarkiisu makhluuqaadka gaadhayo, tadammanat halaasata umuur, waxay koobsanaysaa saddex umuurood. Axaduha hubuutu dalika alismi lilahi caza wajal. Ka koowaad wuxuu yahay hubuutu dalika alismi, magacaasi sugnaanshaha u sugan yahay lilaahi caza wajalla, Allah u sugan yahay, caza ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne. Athaani, arrinka labaad, hubuutu sifati alatii tadammanaha lilaahi caza wajal, sifadu inay sugan tahay allatii sifadaasoo tadammanahaa ismigu koobsaday lilaahi Allah ay u sugan tahay, caza ilahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyn. Athaalisu, arrinka saddexaad, hubuutu xukmiha wa muqtadaaha, hubuutu xukmiha xukunkeedu inay sugan tahay, wa muqtadaaha waxay keensanaysaana sugan yahay oo markaa uu jiro. Hubuutu xukmiha xukunkeedu inuu sugan yahay, wa muqtadaaha waxay keensanaysaana sugan yahay. Saddex shay bay keensanaysaa laga qaadanaya. Walihaada istadalla ahlulcilmi calaa suquuti alxaddi can qutaaci ariiq. Sidaas daraaddeed bay u deliishadeen ahlucilmigu calaa suquuti alxaddi, xadku inuu ka dhacaayo, can qutaaci ariiqi, ee kuwa waddada goynaya ee shuftada ah ama cawtu dariiqa ah, bitawbati, towbadda inuu kaga dhacaayo. Waxaa loo jeedaa bitawbati qabla alqudrati calayhim, towbadda ay toobad keenaan intaan la awoodinoo gacanta lagu dhigin, towbadda ay toobad keenaan inuu xadku kaga dhacayo. Hadday toobad keenaan markii la qabtay dabadeed xadku ka dhici maayo, lakiin goormuu ka dhacayaa? Wuxuu ka dhacayaa bitawbati qabla alqudrati calayhim, intaan la awoodin oo la qabanin. Yacni marka hadday toobad keenaan xadku waa ka dhacayaa oo xaddulxiraaba laguma fulinaayo. Istadalluu calaa dalika biqowlihi tacaala, waxay ahlucilmigu u daliishadeen hadalkiisa Allah uu yidhi ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, marka laga reebo kuwii toobad keenay intaan markaa la awoodinoo gacanta lagu dhigin. Faclamuu, waxaa ogaataan ana Allaha ghafuurun raxiim, Allah inuu dembidhaaf badan yahay oo raxiimun naxariis badan yahay. Say uga daliishadeen? Lianna muqtadaa haadayni alismayni, waayo labadan ism waxay keensanayaan an yakuuna Allahu tacaala qad gafara lahum dunuubahum, waa inuu Allah yahay isagaa korreeye qad gafara lahum dunuubahum, inuu dembiyadooda mid u dhaafa yahay.
Wa raximahum u naxariistay biisqaati alxaddi canhum. Wuxuu dembiyada ku dhaafay uguna naxariistay xadkii inuu ka riday. Xadkii inuu ka riday. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah asmaada Ilaahay ee wanaagga badani, shaygu hadday sugnaato inuu isim Ilaahay yahay, waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: in wasfi mutacaddi a uu koobsanaayo iyo wasfi laazima inuu koobsanayo mutacaddi aan ahayn. Tacaddiga iyo laazimka maxaa laga tilmaamaya? Tacaddiga iyo laazimka waxaa laga tilmaamayaa afcaasha marka laga warramaayey, ficilkii ficil laazima oo aan mafcuul qaadanin iyo ficil mutacaddi ah oo mafcuulka u tallaabo iskii u gaadha baa loo qaybin jiray. Xagga asmaadana saas si leeg buu noqonaya. Oo iminka markaad tidhaahdo samica waa maqlay, samica ma mutacaddi ba mise waa laazim? Waa mutacaddi. Waxaa la yidhahdaa samicahu baa la yidhahdaa, wuu maqlay. Hadda maarata samica kada, waxaasuu maqlay. Ya wallahu yasmacu taxaawurakuma. Taxaawura mafcuul waxa u qaatay, yani waxa weeye markaa samica. Qad samica allahu qawla alatii, idan waa mutacaddi. Marka assamiic waa isim Ilaahay, wasfi mutacadiyay koobsatay. Wasfigaasi waa maxay? Waa samci. Ila masdarkiina waa koobsanaya, waa ku guda jiraa isimkan mushtaqa ah. Idan wuxuu noqonayaa yacni wasfi mutacadiya maadaamuu koobsaday, imise wax buu faa'iideynayaa isimkan Ilaahay assamiic. Wuxuu faa'iideynayaa kow, isimkaa wanaagga badan in Allah loo sugo. Laba, sifada uu koobsanayo masdarkiisaana in Allah sifanimo loogu sugo, waa laba. Saddex, muqtadaha ka dhalanaya, xukunka ka dhalanaya in la sugo, oo maxay ah? Inuu Allah wax walba oo cod ah Allah maqlayo, sawd kasta Allah waa maqlaya. Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha, waati Caaisha tidhi, ya yasmacu asira wannajwa. Yacni waxa weeyaan wax kasta Ilaahay waa maqlaya. Marka xukunkiiyo muqtadihiina in Allah loo sugaa waa ka imanaysaa. Waa yahay. Marka sifanimadiina waa laga qaadanaya, hubuutu sifati alatii tadamanaha. Tadamunka dib buu inooga keeni doonaa. Waa yahay. Tadamunka waxaad ka qaadataan hadda juz isimka macnihiisa ka mida inuu yahay oo macnaha soo gudagelaayo, oo dimniga ismigan sifaduna ku jirto. Atadamun waa juz'u lmacna. Xukunka iyo muqtadahana waa in la sugaa. Masalan wuxuu soo qaatay aayaddan xiraabada ku saabsanayd. Waxaa ka horraysay inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Waxaa la sheegay xaddu alxiraaba. Dabeed Ilaahay wuxuu yidhi, iyadoo taa laga reebayo ayuu Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha ghafuurun raxiim. Aayaddii kale saasaa la yidhi. Marka ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim aayaddaa horay istisne ka tahay, oo waxay noqonaysaa xadka waa laga fulinaya qoladaa hore marka laga reebo kuwii toobad keenay intaan la qaqabanoo la awoodin. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, istisnaaga laga reebayo markii la soo reebay maxaa la raaciyey? Faaclamuu ana allaha ghafuurun raxiim. Waxaa ogaataan Allah ghafuur raxiim inuu yahay. Marka ghafuur raxiim inuu yahayna waxaa ka dhalanaysa xadkii in laga riday oo dembigooda xiraabada xaqullaahi wixii ahaa laga dhaafay. Xaqulmakhluuqi ka hadhi maayo, oo wixii xuquuq khalqi ay ku dhaceen waa inay markaa waxaan celiyaan. Laakiin xaddulxiraab oo ah maxay? An yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Afarta cuquubee laynoogu sheegay aayadda hore, aw aw awna loo dhexaysiiyey. Xadkaasaa la yidhahdaa xaddulxiraaba. Laakiin wixii xuquuq khalqi ah waa laga rabaa. Waxay dileen diyadoodii, wixii xoolay dhaceen inay markaysaga iska bixiyaan oo soo celiyaan, laakiin xadkii baan laga fulinaya xaddulxiraaba. Marka maxaa loo kala qaaday? Xaqullah iyo xaqulmakhluuq. Xaqullaahi waxa weeye waa ka dhacayaa bitawbati buu kaga dhacayaa. Towbadda maxay? Towbadoo dhan maaha, bitawbati qabla alqudrati calayhim, sida aayaddu ku tusinayso.
Waayo haddaynay ku gaar ahayn markaas laguma qaydeen min qabli an taqdiruu calayhim. Qaydista lagu qayday waxay faa'iidaynaysaa, yacni suquutu alxaddi wuxuu ku gaar yahay toobadkeenka la toobadkeena maxay? Min qabli an taqdiruu calayhim. Marka markii la awoodo la qabtay hadday toobad keenaan laa yasqutu canhum alxaddu, xadku ka dhici maayo. Maxaa lagu sii caddeeyey? Faclamuu ana allaha ghafuurun raxiim. Marka waxa ghafuur iyo raxiim waa laba isimo Ilaahay. Almaghfiratu waalraxmana waa laba sifo Allah u sugnaaday oo laga qaadanaya asmaadan. Iyaga inuu u dhaafayo, u naxariisanayo, ka cafiyey xadkiina waa muqtadahii iyo xukunkii labadan isim lahaayeen weeye. Waa yahay. Misaalu dalika, taa tusaalaheedu, assamiicu, magaca assamiic yatadamanu wuxuu koobsanayaa isbaata asamiic, asamiic in la sugo, isman lilaahi tacaala, xaaluu magac Ilaahay u yahay loo sugo, tacaala Allah isagaa korreeye. Wa isbaata asamci sifatan lahu, iyo samciga in la sugo xaaluu Allah sifa u yahay la sugo. Wa isbaata xukmi dalika wa muqtadaahu, iyo xukunka kaa in la sugo madkuurka la soo sheegay, wa muqtadaahu iyo waxa uu keensanayana yacni la sugo. Inta mid walba saddexdii arrinba waa ka imanaya. Wa huwa annahu yasmacu asira wannajwa. Wa huwa kaasi waxa uu yahay muqtadaha iyo xukunku annahu ay ana allaha inuu Allah yasmacu maqlaayo assira waxa qarsoon ee la siraysto, wannajwa iyo waxa lagu faqay hoos loo sheego. Way kala farqiyeen culammadu asira wannajwa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan asira waxaa loo jeedaa waxa laabta lagu qariyo, annajwana waxaa loo jeedaa wixii hoos loo sheego, lagu faqo ama lagu koodo. Kama qaala tacaala: wallahu yasmacu taxaawurakuma. Allah waa maqlayaa celcelinta hadalka isku celcelinaysana waa maqlayaa. Ina allaha samiicun basiir. Marka yasmacu taxaawurakuma markuu Allah sheegay, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Markii hore waxaa la sheegay qad samica allahu qawla alatii, markii dambena waxaa la sheegay wallahu yasmacu taxaawurakuma, marka dambena waxaa la sheegay isimkii Ilaahay assamiic iyo albasiir, labadii isime Ilaahay baa lagu khatimay. Maqaama tacliil baana la keenay, waayo inaa la yidhi ina allaha, kaannahu in la yidhi maxaa yani marka waxa weyan uu maqlayaa ina allaha samiicun basiir, waa maqaamu tacliil. Yacni Allah waa maqal badan yahay waana arag badan yahay. Inuu maqal badan yahayna waxaa ka dhalanaysa wax walba inuu maqlaayo. Waatii Caaisha ay tidhi alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha maqalkiisu u wada koobay codadka dhammaantood. Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha. Waa sababta loogu khatimaayo ducooyinka marka laynoo sheegaayo ama axkaamta laynoo sheegaayo, isimka u munaasibkaa laynoogu khatimaayo. Ya waxay noqonaysaa maqaam tacliil bay noqonaysaa. Marka la yidhahdo watub calayna inaka anta atawaabu araxiim, yacni inaad tawaaburaxiim tahay daraaddeed nooga toobad aqbal. Waghfir lana inaka ghafuurun raxiim, inaad ghafuurtoo raxiim tahay aawadeed yacni noo naxariiso, noo dhaaf. Wahaakada. Marka asmaada u munaasibkaa maxaa loogu khatimayaa? Waa maqaamu tacliil bay markaa ka dhigan tahay, waa tawasul asmaadii Ilahay lagu tawasulaayo, oo isimkan xukum iyo muqtaduu keensanaya, xukumkiiyo muqtaduhu keensanayay baa kani ka mid yahaa macnuhu dhacaya. Wakada axkaamta marka laynoo sheegaayo, marka laynoogu khatimo Ilaahay baa shadiidulciqaaba, ama laynoogu khatimo markaysa marka arrin yacni tilmaamaya Ilaahay inuu quwadiisa iyo inuu ciqaabtiisu daran tahay, inuu casiiz yahay, waxa weeye inuu argoosi u saaxiib yahay, maqaamka tahdiidka ama hanjabaadda ama yani waxa weeye waxaa ku jira muqtadihii iyo xukunkii in laynoo tilmaamayo. Assamiic wuxuu leeyahay macno caam ah iyo macno khaas ah.
Samcigu mar wuxuu noqdaa yacni samcu idraak, waa idraaku alaswaati kulliha, codadkoo dhan Allah inuu koobaayo oo wada og yahay oo wada maqlaayo. Cod kasta, mid sarreeya iyo mid hooseeya, mid walba Ilaahay waa maqlayaa. Makhluuqu in mucayan wax ka maqlaa, ya, laakiin Allah wax walba waa maqlayaa. Wax kastoo coda ayuu maqlayaa, meeshuu doonaha ku sugnaado, bad ha ku jiro, berri ha joogo, cir ha joogo, dhul ha joogo, cir iyo dhul dhexdood ha joogo, toddobada cir ha joogo, toddobada dhul ha joogo, ha yaraado, ha weynaado. Ya, ashyaa badan bayna codkooda inagu maqlaynba iyagoo inoo dhow. Ya, imanka xasharaadka yaryar, bahalaha yaryar, quraanjada iyo waxa markaysa markaa kuwa ka roonroonba codkooda maqli mayno. Qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wa hum laa yashcuruun. Ya, fatabasama daaxikan min qawliha. Nebi Sulaymaan Ilaahay waa maqashiiyey, laakiin innagu si kastay inoogu dhow yihiin codkooda maqli mayno. Ilaahay wax walba waa maqlayaa, codkooda waa og yahay, waa maqlayaa si waadixa ayuu markaa u maqlayaa, u haleelayaa, wax ka qarsoomaya aanu jirin. Samcigu wuxuu leeyahay samiic macnaha caamkaa waa leeyahay, waa samca idraak iyo samca qabuulin wa ijaaba, waa samci khaas. Innaka samiicu ducaa, ka ducada maqlaa tahay, bimacnaa ajiibe aqbala. Samica allaahu liman xamidah, waa samcu qabuulin wa ijaaba. Marka labada macnoba waa koobsanaysa. Wain dallat calaa wasfin ghayri mutacaddin tadammanat amrayn. Hadday ku tusiso asmaada Ilaahay calaa wasfin ghayri mutacaddin, wasfi aan u tallaabayn makhluuqaadka, tadammanat amrayn, waxay koobsanaysaa laba arrin. Axaduhuma hubuutu dalika alismi lilaahi caza wajal, sugnaanshaha magacaasi Allah u sugan yahay. Caza Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Athaani, arrinka labaad, hubuutu asifati alatii tadammanaha lilaahi caza wajal, sifadu inay sugnaato, allatii sifadaasoo tadammanahaa uu koobsaday isimku, asmaadu, lilaahi caza wajal, Allah ay u sugan tahay. Caza Ilahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Mithaalu dalika, taa tusaalaheedu, alxayu, magaca alxay yatadammanu ihbaata alxayi isman lilaahi caza wajal. Magaca xay wuxuu koobsanayaa isbaata alxayi, alxayi in la sugo, isman xaaluu magac yahay, lilaahi Allah loo sugo, caza ilahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Wa isbaata alxayaati sifatan lahu, iyo nolosha oo xayaatada ana in la sugo sifatan xaalay sifo tahay, lahu Allah ay sifo u tahay loo sugo. Wuxuu inoo tilmaamayaa hadduu isimku koobsanayo wasfi aan mutacaddi ahayn. Wasfigaan mutacaddiga ahayn waa maxay? Yani xayaatadu waa shay aan mutacaddi ahayn. Hadda markaad makhluuq sheegayso, haddaad tidhahdo xayiya waa noolaaday ama xaya waa noolaaday, liyaxya man xaya can bayina, man xayiya can bayina, labada qiraa'aba. Marka xayiya waa noolaaday ama xaya waa noolaaday, noloshaa makhluuqu miyay ka tallaabaysaa isagoo cid kale ku tacalluqdaa? Hadda sifo kale ka hadli maaya, sifatulxayaa baan ka hadlayaa. Xayaatulmakhluuq miyay u tallowdaa cid kale? Maya. Idan waxaa la odhanayaa xayaatadii waa laazim baa la odhanaya. Marka isimka alxayi ah, alxayu alqayuum, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, alxayi waa ism min asmaa'i illaah, Allah baa isku magacaabay. Marka isbaatu ismi alxayi lilaah, magaca xayi waa in Allah loo sugaa oo magacnimo loogu sugaa. Ka warran alxayaa, sifatulxayaatina waa in Allah sifanimo loogu sugaa. Oo sifatulxayaati xaggaad ka qaadatay?
Sifatulxayaati iyadoo daliilka caqliguba ku tusinayo, haddana sharcigu waa ku tusiyo isimka Ilaahay baa tadamunayoo koobsanaya. Ya laa yuqaalu lilxayi ila liman bihi xayaatun. Alxayi laguma itlaaqo ila liman bihi xayaatun, miday xayaata ku sugan tahay mooye mid kale alxayu lama yidhahdo. Mid xayaata ku sugan tahay mooye mid kale alxayu lama yidhahdo. Shay aan xayi ahayn miyaa la yidhaha alxayu? Marka alxayu waa man qaamat bihi xayaatun ba alxayu la yidhaahdaa. Yukhriju alxaya min almayit. Marka idan yacni cidda xayaata ku sugantaa alxayi lagu itlaaqaa ama xayun lagu sifeeyaa. Marka sifatu alxayaana waa laga qaadanaya. Alcaliim, yacni ismu alcaliim in magacnimo Allah loogu sugo waa laga qaadanaya. Sifatulcilmina in sifanimo loogu sugo waa laga qaadanaya. Yacni muqtadaha ka dhalanaya xukunkana in la sugo waa ka dhalanaysa, waayo cilmigu waa wasfi mutacaddi ah. Calimahu baa la yidhaahdaa. Cilmigu waa wasfi mutacaddi ah. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Marka cilmigu muqtadaha iyo xukunkana waa la sugaya. Marka nooca horay noqonaysa, tusaale u noqonaysa. Waa yahay. Asmaada Ilaahay dhammaan waxaa laga ictiqaadinayaa inay yihiin afdalu alasmaa, magacyada ugu wanaagsan. Allahna asmaada waa lagu caabudayaa, Allah waa lagu baryayaa, waa lagu tacabudayaa, waa la aqoonsanayaa. Yacni waxa weeye sifaadka ay koobsanayaanna Allah waa loo sugayaa, taxriifka waa laga ilaalinayaa, ilxaad lagu samayn maayo. Laakiin haddii mutacaddi ay yihiin muqtadaha iyo xukunkana waa la sugaya. Hadday laazim yihiinna yacni waxa weeye waxaa lagu gaabsanayaa in isimka iyo sifada la sugo ayaa lagu gaabsanaya. Waa dhacdaa sifo laazim ahi tacalluq haddana inay yeelato waa dhacdaa. Qad yumkinu an yakuuna laha tacalluq. Ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi ida rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Ina Allaha xayiyun kariimun waxaa laga soo qaatay min alxayaa. Alxayu waa Ilaahay noolaa weeye, alxayiyuna waa kii xishoonayey weeye. In Allaha xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi, addoonkiisuu ka xishoodaa. Nooc tacalluqaa jira. Marka haddii nooc tacalluqi ka soo baxo sifo laazime ah oo xishoodka Ilaahay uu xishoodo, yacni inuu markaa ka xishoodo addoommada waxay weydiistaan inuu siin waayo iyagoo gacmaha u taagay, waa mutacallaqi oo la sugayo, nooc tacalluqaa la sugay. Marka calaa kulli xaal asmaada Ilaahay sida ay u soo aroortay waa in loo wada rumeeyaa. Horena waxaynu soo aragnay aclaam maxda inaynay ahayn, aclaamun wa awsaaf ay tahay. Taas yadaana horeynu soo aragnay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.